Mid ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ku qabsatay kulan ay ugu hambalyeynayeen xildhibaankooda Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 045 oo dhowaan lagu doortay magaalada Baraawe. Maxamed Nuur Sheekh Abuukar iyo Maxamed Mustaf Maxamed Pikole oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha kulanka Nairobi ku qabsatay ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen xildhibaankooda cusub ee ku guuleystay kursigan 045. Waxa ay sheegeen in muddo uu kursigan gacantoodu ka maqnaa. Waxa ay sidoo kale baaq u direen beesha uu kursigan kasoo wareegay oo horey deegaan doorashadiisu ay u ahayd magaalada Baydhaba, haddase waxa ay sheegeen in loo soo wareejiyey oo lagu doortay magaalada Baraawe.
Waxaan aada usoo dhaweyneynaa walaalkeena Maxamuud Axmed Baafe oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 045. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo halkaan mahadcelin ugu celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leenahay aada iyo aad u mahadsan tahay. Kursi muddo aada iyo aada u dheer aan sugaynay oo beesha ka maqnaa ayaad noo ogolaatay inaan helno mar labaad. Mideeda xigta, koley waxaan adkeynaynaa oo keliya baaqyadii kasoo yeeray ama fariimihii ka yimid walaalaheena Shiiqaal Gandarshe, aan daris aan nahay oo dad ehel ah oo isdhalay aan nahay, aan marna meel ku kala harin, balse sida la sheegay ama sida ay tahayba xagga siyaasadda ama awood qaybsiga aan kala nahay laba beelood oo wada siman. Marka waxaan leenahay walaalaheena, kursiga idinka maqan meeshuu idinka yaqaan yahay idinkaa yaqaana, sidaa ku heli laheedeenna idinkaana laga rabaa.
Waxaan ka tirsannahay jaaliyadda Sheekhaal Jasiira ee magaalada Nairobi. Waxaan ku hadlaynaa magaca Sheekhaal Jasiira ee magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyeynaynaa marka hore walaalkanaga Maxamuud Axmed Baafa xilkii uu ku guuleystay xildhibaannimo. Waxaan leenahay hambalyo, welcome walaal. Beesha Sheekhaal Gandarshe wax isaga kaaya xiran hadday noqoto awood qeybsi dowladeed ama hadday noqoto dhaqan ma jiraan. Nin walba awood qeybsigiisuu raadsanayaa, ayaguna kursigoodu meeshuu kaga maqan yahay way garanayaan.
Walaalaheena Sheekhaal Gandarshe waxaa ka rabnaa gefka ay noo geystay maalin dhabeed inay raaligelin ka bixiyaan. Waxaan ahnay dad wada dhashay, laakiin markii ay timaado awood qaybsi siyaasadeed isku kursi ma nihin. Kursigiina meesha uu ku jiro waa taqaaniin.
Kursigan waxaan sugaynay muddo adi 11 sano. Horeyn waxaa noogu fadhin jiray Siciime Cabdulaahi iyo Xuseen Sheeqey. Marka kursigan kursi oo horey aan u haysan jirnay waay. Ciddaan marka walaalahayna beesha Gandarshe waqtigii Sheekh Shariif waqtiyadaasunbuu kusoo wareegay. Kursigaanna kursi annaga hortooda aan ku haysan jirnay waay. Mar ay meesha ka hadleen waxay dhaheen kursigan ilaa wa ilaa annaga horey u haysan jirnay, kursiga hortooda aan u haysan jirnay annaga. Marka kursigayna haddana Ilaahay baa noo soo celiyey, waana haysanaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Anaga markii awood qaybsiga wax la dhahana beel gooni baan nahay. Gandarshe meeshii ayaga kursigooda u jira ha u doontaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamuud Axmed Baafe walaalkeen oo ku fadhiyo kursiga 0045. Waxaan ka rabnaa sidii ummadihii hore uu kursiga soo mareen inuusan noqon, uu qof kale iyo dareen kale iyo bulshadii iyo waxqabadkooda inuu la yimaado. Asxaabihii hore, dadkii hore jidkay mareen waxqabasho la-aanta ah kama ugama fadhino, waxqabasho badanaan kaga fadhinaa. Yeesan noqon kursiga sidii hore oo dayacaadda ay ku dhacday oo dhowr iyo tobanka sano ay naga maqnayd inay mar dambe dhacdo diyaar uma nihin. Waxaa kaloo hadda soo labeeyo walaalaheen aan ehelka nahay oo Shiiqaal Gandarshe.
Anigoo Raxmo Xaaji Mayowe, waxaan ka soo jeedaa beesha Sheekh Aljaziira, qoomiyadda degan magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamuud Axmed Baafo Kursiguu helay oo xildhibaanka waan ku faraxsannahay. Kursigaas markii hore annakaa lahaan jirnay, haddana walaalahey beesha Gandarsho ee kursigaas ay mar walba nagu heestaan ee kursiga, walaalayaalow, kursigiina meeshuu ku maqan yahay waad ogtihiin, meeshuu ku maqan yahay u raadsada.
Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.